Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalkaasi Itoobiya. Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya dowladda Itoobiya oo qorsheynaysa inay xirto xeryo qaxooti oo ku yaala gobolka Tigree. Warbixin ayaynu idinkaga soo gudbin doonaa. Maxay tahay ujeedada iyo sababta keentay in xeryahaasi ay haatan dowladdu xirto? Waan idiin soo gudbin doonaa oo waa daawan doontaan, saaxiibayaal. Saameynta uu yeeshay dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya ayaa aada looga dareemayaa guud ahaan dalkaasi. Warbixin iyo xogo xasaasi ah oo arrimahaasi la xidhiira ayaa daawan doontaa, saaxiibayaal. Halkee ay ku dambeeyaan wadahadaladii lagu doonayay in lagu dhexdhexaadiyo ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa TPLF ee ku dagaalamaya waqooyiga dalkaasi? Warbixin ayaynu idinkaga haynaa. Qodobadaasi aad wuxuu nagu soo kordhaa intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaa, saaxiibayaal. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kuugu horreysay ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay, saaxiib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Dowladda Itoobiya ayaa waxay qorsheynaysaa inay xirto laba xero oo qaxooti ah oo ku yaala gobolka Tigree, kuwaas oo dadkii ku noolaa ay ku go'doomeen dagaalka ka socda halkaasi, sida ay sheegtay laanta dowladda u qaabilsan arrimaha qaxootiga. Madaxa dowladda Itoobiya u qaabilsan arrimaha qaxootiga, Tesfaye Gobezay, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in sababta loo xirayo xeryaha qaxootiga ay tahay in xaalad adag oo dhanka nolosha ay ka jirto xuduudda Itoobiya iyo Eritrea, iyo in xeryaha ay ku yaalaan meel u dhow xuduudda. Ku dhowaad 100,000 oo qaxooti Eritreyaan ah ayaa ku noolaa ilaa xero oo markaasi ku yaala Tigree ka hor inta uusan dagaalku ka qarxin halkaas bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii. Xeryaha qaxootiga ee Shimbela iyo sidoo kale Hitsatis, kuwaas oo ay ku nool yihiin 20,000 oo qof oo qaxooti ah, waxaana markaasi adkayd in hay-adaha gargaarku ay gaaraan Tigree. Xerada qaxootiga ah ee la yidhaahdo Shimbele waxay qiyaastii 20 kilomitir u jirtaa xadka Eritrea iyo Itoobiya, waana arrin xadgudub ku ah sharciga caalamiga ah ee qaxootiga, kaasoo dhigaya in xero qaxooti laga samayn karo uun ugu yaraan meel qiyaastii u jirta xuduudaha 50 kilomitir, sida uu sheegay madaxa arrimaha qaxootiga u qaabilsan dowladda dalkaasi Itoobiya. Wuxuu intaa ku daray in xeryaha loo rari doono goobo kale ama dadka qaxootiga ah lagu biirin doono dadka deegaanka. Sida laga soo xigtay Tesfaye, waxaa horaan isku dayo lagu doonayay in lagu xiro xeradaasi qaxootiga ee Hitsase, balse qorshahaasi waa uu fashilmay kadib markii maamulkii hore ee Tigrey uu diiday in la xiro xeradaas iyo sidoo kale cabsida ka dhalatay cudurka coronavirus. Dagaallo xoogan ayaa ka socday agagaarka xeryaha. Dadka qaxootiga waxay ku go'doomeen dagaalka, ayuu yidhi Master Tesfaye. Isbuucii lasoo dhaafay, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa dowladda Itoobiya ugu baaqay inay gacan ka geysato gurmadka loo fidinayo dadka u baahan gargaarka bani-aadanimo. Wuxuu sidoo kale sheegay in 4.5 milyan oo ruux ay u baahan yihiin caawimaad deg deg ah kadib dagaalkii ka dhacay gobolka Tigree. Dhowaan ayaa ahayd markii Qaramada Midoobay ay sheegtay in heshiis ay la galeen dowladda Itoobiya si loo ballaariyo howlaha gargaarka loogu fidinayo shacabka ku nool gobolkaasi Tigree, si shaqaalaha gargaarka loogu ogolaado in ay gaaraan halkaasi. Dagaalka ka socda dalka Itoobiya, gaar ahaana waqooyiga dalkaasi ee gobolka Tigree, ayaa saameyn xoogan waxa uu ku yeeshay dadkii ku noolaa gobolkaasi Tigree. Dagaalka ayaa ka gudbay gobolkaasi oo ahayd meeshii ugu horreysay ee dagaalku uu ka bilowday 4-tii Nofembar ee sanadkii 2020-kii. Haatan waxaa lasoo warinayaa in dhibaatooyin lamida kuwa ka taagan gobolka Tigree ay sidoo kalena ka jiraan gobolada Canfarta, Amxaarada iyo sidoo kale Oromada, kuwaasoo si weyn ay haatan dagaaladu u saameeyeen. Jabhadaha Oola iyo TPLF ayaa isku biiray goor hore, iyagoona haatan dhaqdhaqaaqoodii ugu xooganaa wada, waxayna markaasi sameynayaan dadaaladii ugu dambeeyey oo ay ku doonayaan inay kula wareegaan caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Dagaaladu maalinba maalinta ka dambeysa way sii adkaanayaan. Xuduudaha markaasi dalalka Itoobiya la wadaagaan ayuu dagaalku gaarayaa, oo kol hore warbixinteenna waxaynu idinkugu soo gudbinay in dalka Itoobiya uu dagaalku ka gudbay, islamarkaana uu haatan joogo.
Oo aada u saameynayo dalalka diriska sida Suudaan, Eritrea iyo Jabuuti. Jabuuti xadka uu la wadaago Etoobiya waxaa lagu dilay 7 askari oo ka mid ah milatariga dalkaasi Jabuuti. Dagaallo culus ayaa ka dhacayay maalmihii aynu kasoo gudubnay, iyadoona jabhadaha Canfarta iyo sidoo kale Oromadu ay halkaas dagaal xoogan ka wadaan, iyagoona lasoo warinayo in ay ku biireen jabhadda la yidhaahdo FRUD oo ka dagaalanta dalkaasi Jabuuti. Dagaaladu maalinba maalinta ka dambeysa way sii cuslaanayaan, labada dhinacna ma doonayaan in wadahadal markaasi la galo, maadaama TPLF ay sheegtay in dhibaato xoogan lagu hayo dadka ku nool gobolka Tigree, isla markaana ay ugu argudi doonaan dadka markaasi jooga caasimadaha Asmara iyo sidoo kale Addis Ababa, oo dagaalka xoogan ay kula jiraan Eritrea iyo Etoobiya. Labada dhinac ee dowladda Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea dagaal xoogan ayay kula jiraan jabhadda TPLF. Eritrea ayaa kol hore lagu eedeeyey inay ciidamo fara badan keentay xadka Etoobiya iyo sidoo kale gobolka Tigree, halkaas oo lagu eedeeyey inay ka geysteen xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha oo ay ka mid yihiin kufsi ay u geysteen haweenka, dhac iyo boob hantida dadweynaha, iyo sidoo kale weeraro aan loo meel dayin oo dadka rayidka guryahooda markaasi lagu burburiyo. Ciidamada Eritrea arrintaasi waa ay beeniyeen, laakiin dowladda Etoobiya, gaar ahaana ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ayaa waxa uu isagu uu tilmaamay in ciidamada Eritrea ay ku sugan yihiin gobolka Tigree iyo sidoo kale dalka Etoobiya goobaha dagaaladu ay ka soconayaan. Waxa uu sheegay in aan laga yeeli doonin islamarkaana aan la aqbali doonin in dhibaato ay u geystaan shacabka, taa beddelkeedana laga doonayo in ay shacabka ka difaacaan waxa uu ugu yeeray argagixisada, oo markaa uula jeeday ciidamada TPLF. Dowladda Etoobiya baarlamaankeedu TPLF argagixiso ayay u aqoonsadeen, waxaana markaasi ay sidaa ula dagaalamayaan oo ay doonayaan in gebi ahaanba dalka laga saaro lana soo afjaro guud ahaanba. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, ayaa 4-tii Nofembar ee sanadkii 2020-kii waxa uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba lasoo afjaro gobolka Tigree dadka ku nool iyo sidoo kaleba jabhadda TPLF oo halkaa kasoo dagaal tagta. Waxaana arrintaasi ka dambeysay kadib markii ciidamada militariga Etoobiya ay ku eedeeyeen kuwa TPLF inay weerareen saldhig ciidamada Etoobiya ay ku lahaayeen meel aan sidaa uga fogeyn galbeedka gobolka Tigree. Waxaana kadib bilaabatay dhibaatooyin xoogan oo ay wajahayeen shacabka ku nool gobolkaasi Tigree. Cunaqabateyn ayaa la saaray, waxaana gebi ahaanba laga jaray adeegyadii asaasiga u ahaa nolosha sida isgaarsiinta iyo sidoo kale bangiyada. Gargaarkii bani aadanimo ayaa sidoo kale loo diiday in la gaarsiiyo. Xeryo qaxooti oo ku yaala dalka Suudaan ayay u barakaceen in ka badan 600,000 oo qof. Haatan kuwo kale ayaa sii socda, laakiin waxaa lasoo warinayaa in ciidamada Eritrea iyo kuwa Etoobiya ay hareeraha gobolkaasi fadhiyaan oo ay dadka dib ugu soo celinayaan gudaha gobolkaasi Tigree. Arrintaas ayaana waxaa lasoo wariyey in Abiy Axmed iyo xulafadiisu ay u adeegsanayaan gaajada qalab dagaal ahaaneed. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen channelka Muuqaalka TV. Haddii aad markaa ay kugu horreysay ina daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay saaxib la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aan warkan kiisa kale aynu ku kulmi doonana saaxibayaal, sida ayuu nabadgelyo.